Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Deeq, waana kusoo dhowahay. Waraysigaygan ama shirkaygan jira wuxuu daaran yahay inaan kaga hadlo dhowr qodob oo dan u ah shacabka reer Awdal State-na looga baahan yahay inay ogaadaan. Qodobka ugu horreeya waxaan rabaa inaan ka hadlo oon u mahad celiyo suldaanka halganka iclaamiyey, Suldaan Abibakar Cilmi Wober. Wuxuuna noqday halyeygii ugu horreeyey ama suldaankii ugu horreeyey ee ku dhiirada waxay shacabkiisu doonayaan ama ay raalli ka yihiin. Aad iyo aad baan horta hawshaa ugu barbar taagannahay, isaga iyo salaadiinta kale ee hawsha halganka gashay iyo mas-uuliyiinta, maxaan kula, halganka ku jira, dhalinyarada halganka ku jirta, hooyooyinka halganka ku jira, dhammaantoodba waxaan leenahay waanu idinku hambalyaynanaa hawshaasi. Waana hadafkii Awdal State oo gudaha gaadhay. In badan oo sanada gaadhaysa ayaan waxaanu banaanka qurba joogtu ay arkayeen, kana hadlayeen, waxna ka qorayeen dulmiga lagu hay shacabka reer Awdal iyo deegaankaan kasoo jeednay. Laakiin waa alxamdulillah, maanta haddiina nala gartay halgankii aan ku jirnay, haddiina nala gartay oo salaadiintayadii ay hormuud ka noqdeen cadaalad darrada meesha ka jirta markay arkeen, u cuntami weyday inay shacabkooda ku hayaan meel aan u cuntamin inankiisa, meel aan u cuntamin inantiisa, meel aan u cuntamin saldanadiisa, meel aan u cuntamin, maxaan ku dhaha, hooyadii, meel aan u cuntamin walaalkii, walaashii iyo guud ahaan shacabka reer Awdal State, meel aan u cuntamin inay ku hoos hayaan. Hadday maanta salaadiinteedii garteen, aad baan ugu mahadnaqanaa, waanan ku barbar taagannahay. Waxaan ku leenahay, suldaan, adiga iyo inta maanta hadafka waddaba waan idinku barbar taagannahay, hiil iyo hoobana waan idinla barbar taagannahay. Salaadiinta kale ee weli aan halganka ku dhiirana waxaan leeyahay, halganku waa bilaabmay. U malayn maayo in maanta oday ka mida ama aqoon-yahan ama siyaasi ama hooyo ama dhalinyaro ay jeceshahay inay hoos joogto maamulka reer Hargeysa. Waxaan malaa timekaasi waa dhammaaday. Maanta Gadabursi waxa u baahan yahay inuu u midoobo qadiyadan oo meel uga soo wada jeestaan si loo helo hadafka shacabka reer Awdal State oo ah inayna mowqifkooga siyaasadeed, dhaqaale cidna u daba fadhiisan iyo mustaqbalka jiilka dambe ee soo koraya. Taa haddaan kaga gudba intaas, waxaan rabaa inaan la hadlo siyaasiyiinta ee reer Awdal ee jooga Hargeysa. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin rag in muddo ahba 23 sano, 24 sano ka malabsanayay maamulka Hargeysa oo u shaqaynayay maamulka Hargeysa. Waxaan idin leenahay, maanta waxaa la soo gaaray waqtigii aad ummaddiina u shaqayn lahaydeen. Waxaan idinku dhiiri gelinaynaa, idinku boorinaynaa inaad halgan ka qayb qaadataan oo shacabkiina iyo ummaddiina aad gaadhsiisaan waxa ummadaha kaleba ay doonayaan. Waa laga qurux badan yahay in nimanka gaagaaban ee madaxtooyada jooga laydin tahriibiyo oo erge laydinka galo haddaad maanta kharash u baahataan. Waa laga qurux badan yahay. Waxaad Hargeysa ka qaadataan wax ka badan ayaad helaysaan oo ummaddiina iyo karaamada, sharafta ummaddiinu ay ku jirto oo wax tari kara mustaqbalka inankiina iyo ilmihiina wax tari kara oo dhammaan shacabka reer Awdal wax tari kara. Laakiin waa laga qurux badan yahay qofku inuu dan shaksiya ugu jiro meesha oo u baabi'iyo dantii guud ee ummadda reer Awdal siday lahayd. Taana haddaan intaan kaga baxo, waxaa kaloon rabaa inaan in yar u gudbo iyagana nimanka iyaguna kasoo jeeda beesha Hargeysa ee ka hadla arrinta suldaanka, dhowr jeer ka hadlay, oo ugu horeeyo ninka sheegta, maxaan ku rahdaa, arrimaha gudaha iyo Faysal Cali Waraabe iyo rag fara badan oo kale oo ka hadlay arrintaasi, oo qaarkood ay aaminsan yihiinba reer Awdal waxa ka maqan muxuu yahay isweydiinayaan. Reer Awdal waxay ka cabadayaan ee intaa u hadlayaan ee salaadiintoodii iyo xitaa ankoogii inuu duurka galo kaliftay maxay tahay bay dadka qaar ku isweydiinayaan. Yacni wax maanta la isweydiiyena ma arrintaasi. Waxaan arkaynaa maanta in dadka reer Awdal ay in badan ku celceliyeen rabitaankooga oo ah inaan waxaanay u cuntamin. Waxaan leenahay markaasi ragga waxaa ka hadlaya ee le reer Awdal maxaa ka maqan, reer Awdal waxaa ka maqan wixii shalay adig kaa maqnaa markay qarankii Soomaaliyeed jiray, wixii adig kaa maqnaabaa reer Awdal ka maqan. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Khaatumo iyo Awdal ku dudin maayaan, maxaan ku dhahaa, shimbiro ququq ku dudin maayaan Somaliland, dhiig baa loo soo maray. Waxaabuu ka sheekeeyey. Waxaan leeyahay, haddaad dhiig u soo martay Awdal, saacad ku qaadan mayso inay burburiyaan waxaad meesha ku hayso oo ah Qabiil haddii meesha cadaalad ka jiri lahayd oo ummadda waqooyi ku nool ay cadaalad ku wada noolaan lahaayeen, dadka reer Awdal cadaaladda ayaa deeqda. Haddii cadaalad jiri lahayd, dadka reer Awdal kamay kiceen. Laakiin waxaan maanta qof kasta oo reer Awdal uu ka dhargay in cadaalad darradu ay biyo dhigtay, in qabiilku uu biyo dhigay maamulka Hargeysa. Marka waxaan leeyahay, waxaa dadka hore ugu idinku ka diideen ha ku dayina shacabka reer Awdal. Taasina waa taas. Waxaa kaloo idin rabaa inaan iyar iyagana ka hadlo. Maanta waxaan arkayna oo saxaafadda lagu soo qoray oo aada looga hadalhayay in la fasaxay dekadii Lughaya, lasoo seexay in la dhisto, reer Awdal ay dhistaan, in cashuur la-aan iyo mataqana cashuur dhaaf ay wax kula soo degaan, in la bedelo qaar ka mid a shaqaalihii beesha dhexe ee joogay gobolka Awdal. Waxaan leeyahay, kacdoonka uu hogaaminaya Suldaan Wabar ma aha kacdoon hakin kara qof wasiiro oo la bedelo, qof shaqaale oo la bedelo iyo maxaan ku dhaha tasiilaad kale oo loo sameeyo dadka reer Awdal. Waayo waxaanba reer Awdal xaq bay u lahaayeen, wixii xaqa u lahaayeen in lagu laalusho maanta reer Awdal oo la yidhahdo wasiir baa la nisiinayaa, dekadii baa ayaad mataqana wax kala soo degasaan, shaqaalihii baa baar la bedelayaa. Waxaasi kacdoonka uu hogaaminayo Suldaan Wabar wax hakin kara maaha. Waxaan leeyahay, hawshaasi waa hawl la rabo in lagu kala qaybiyo shacabka reer Awdal oo la doonayo in la yidhaahdo cadaalad baa la samaynayaa, qaar ay moodaan inay cadaalad tahay, laakiin cadaalad maaha. Marka waxaan leeyahay, yaan dheg loo dhigin ilaa aan gaadhno hadafkeenna iyo ujeeddooyinkeenna oo ah inaynu samaysano maamul goboleed la mida maamul goboleedyada ka jira deegaanka Soomaalida. Waynu buuxinay shuruudaha loogu talagalay maamul goboleedka. Waxyi maaha, wax ka yimid mataqaanaa maaha. Waxaa loo baahan yahay shacabka reer Awdal inay gacmaha isqabsadaan oo ay ka midha dhaliyaan hadafka uu suldaanku hogaaminayo. Gebagabadii waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo: dayr iyo gubaa da-ay, wixii hara gasho lahayd xareed baa ka galax tiri. Suldaanka iyo hawsha uu wado waan u riyaaqnay dhammaantayaba haddaanu nahay bahda Awdal State ee hogaaminaysay kacdoonkii ka jiray qurbaha. Waxaana leenahay, suldaan, waanu ku barbar taagannahay, hadafka iyo himiladana waanu ku barbar taagannahay, laakiin waxaan kaa codsanaynaa inaad ku dhawaaqdo ood iclaamiso in la aas-aaso maamul goboleedka Awdal State oo laga hirgeliyo degaankii, ood iclaamiso shir lagu qabto oo lagu yegleelo maamul goboleedka Awdal State oo gudaha lagaga dhawaaqo. Taas baan ku defeat garayn karnaa ama aan ku dubin karnaa maamulka Hargeysa, beesha caalamkana aan fariin ugu diri karnaa inaan ka baxnay kana madax bannaannahay maamulka ka jira waqooyiga Soomaaliya la yidhaha Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba. Waxaan leenahay, shacabka reer Awdal way guulaysanayaan. Awdal Statena waxaan leeyahay guul, guushuna waa dhowdahay, maantayna bilaabantay. Waxaa la rabaa inaan jeebkeenna inaanu horno, inaan nafteenna aanu horno, inaanu maalkeenna horno, inaan maskaxdeenna horno. Qof kastoo reer Awdal State waxaa la rabaa inuu ku dhiirado inuu ka qayb qaato halganka si kasta uga qayb qaadan karayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.